Siyaasiyadda Roode Cabdi Muuse ayaa maanta si aada u ballaadhan lagu soo dhaweeyey magaalada Berbera, waxaana boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo tobaniyo baabuur ay kasoo gelbiyeen duleedka galbeed ee kantaroolka magaalada Berbera. Siyaasiyadan ayaa taageerayaasha tirada badan ee soo dhaweeyey akhirkii waxa ay ka hadleen xarunta xisbiga Kulmiye ee magaalada Berbera.
Roodo waxaan leeyahay, Rooda, ku soo dhawow magaaladaadii, dadkaagii, gobolkaagii, gacmo furan. Waad arkaysaa waxaad ceedda adigaa lagu wada taaganya maanta waa saacaddii saacad kulul.
Inanta la yidhaahdo Roode Cabdi Muuse waa habgii qaaliga ahaa, Saaxil bay u dhalatay, ciyaartoygay ahayd, qiimay ka mudnayd. Ilaa halayta waxaanu qorshaynaynay qorshihiaanu ku soo dhaweyn lahay.
Waxaa noo sharafa haddaanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye inaannu soo dhowayno maanta xidig ka mid ah xidigaha Kulmiye, waa Rooda Cabdi Muuse.
Maanta waxaynu soo dhoweynaynaa Roode Cabdi Muuse oo aniga soo dhoweynteedu ay laba macno ii leedahay. Waa mare Roodo waxaanu isku ahayn isku arday, classmate baanu ahayn, waannu isdhinac fadhiisan jirnay. Taasi macna ii leedahay. Macnaha labaad ay leedahayna waxa weeye waa qurba joogga reer Saaxil ee sida wanaagsan uga warhaya gobolkoodii.
Ku soo dhowo dalkaagii iyo dadkaagii iyo deegaankaagii. Intaa ka bacdi, qolobaa sheegatay beesha Cabdulla Cabdulla oo yidhi waxaanay Waddani, kuwaasaynu beenina, kuwaas Cabdulla qoy bay ahaayeen. Waya siyaasiyiintii beesha Cabdulla Cabdulla iyo gobolka Saaxil oo siyaasiyadda ah, Rooda Cabdi Muuse, Siciid Cilmi Roole, Yuusuf Cali Nuur, dhammaan waa xisbiga Kulmiye.
Xigana waxaan aad iyo aad u salaamayaa siyaasiyadda la soo dhoweynayo Roode Cabdi Muuse iyo taageerayaasha faraha badan xisbiga Kulmiye ee sida mugga iyo miisaanka le u soo dhoweeyey gobolka Saaxil. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Caddaynu tahay Rooda, xininyihii aad lahayd maanta ay caddaynu tahay. Xoogga naga maqan, xubin naga maqanayay ahayd, xooggaagu xubin naga maqanayay ahayd. Gobolku waa Saaxil, gayigii lagugu dhalay, caanaha lagugu habay, cududaadu ay ahayd.
Halkan taaganba waa dhallinyaradii gobolka Saaxil, Roodina waa dhallinyaradii gobolka Saaxil. Runtii waxaan u malaynayaa maanta inuu guulu soo hoyatay dhallinyaradii gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye. Roodi waa CR gobolka Saaxil.
Waxaa noo farxada maanta inaannu soo dhoweyno Rooda oo la wada garanayo. Waxaan leenahay, Rooda ay ku soo dhowow gobolkaagii, gaar ahaan degmada Berbera. Waxa weeyaan Rooda cidi maanta ina bari mayso. Roodi waxa weeyaan gabadh role model aan odhan karno, waa role model.
Ugu dambeyntiina Roode Cabdi Muuse ayaa si ballaadhan ugu mahadnaqday taageerayaashaasi tirada badan ee sida qiirada leh maanta ugu soo dhaweeyey magaalada Berbera, iyadoo ballan qaaday inay codkeeda iyo weliba taageerayaasheeduba ay soo saari doonaan musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Reer Berberow, xisbigii Kulmiye, sidaa darteed xisbigii Kulmiye mujaahid qaali ay nagaga soo baxay, ninaynaan dhulka dhigi karin baa inagaga soo baxay. Reer Berberow, saddex arrimood baan maanta jecelay inaan dadka gobolka Saaxil ku abtirsadaa meel kastoo ay ka codaynayaanba. Waxaan jecelay maanta inaan Berbere gudaheeda fariin uga diro. Kow, reer Berberow, ku doorta hoggaaminta dalkan iyo dadkan oo uu kaga fiican yahay xisbiyada kale, waa qodoba, ku doorta. Qodobka labaad baan sheegayaa, ku doorta xididnimada, ku doorta oo xurmay lahayda ku siiya. Hablaheennu waxbay goyn jireene, saa la ogaado. Ta saddexaadoo Muuse Biixi ku dooranaysaan, reer Berbero, waxay tahay sumad gaarabaa Saaxil u taalle, taana ha seegina, waa dardaarankayga.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada xeebta ee Berbera.